Waxaynu ka hadlaynaa waa qodobka arrimaha bulshada. Farqadda u horeysa waa biyaha. Waxa weeyaan wax ka qabashada dhaamamkii hore ee Ingiriisku qoday ee xadka teedsanaa bari ilaa galbeed. Farqadaasaa ayuu xambaarsan yahay qodobkaasi oo biyaha ah. Haddii aan hoos ugu sii dhaadhaco, waxa weeyaan biyo la'aan horta waa nolol la'aan. Nololi jiri mayso haddii aan biyo la helin. Waxaana muhiima in Somaliland biyo ku filan loo helo, xukuumad iyo wasaarad iyo cid allaaliya ciddii ku shaqa leh. Waxaan soo jeedinayaa aniguna oo aan doonayaa inaan ku kaabo biyaha had iyo jeer roobka inoo da'a lagama faa'iidaysto inta badan. Waxaan jecelahay inaan ku booriyo bulshada Somaliland horta marka u horeysa xilli roobaadka in qof walba biyaha gurigiisa ka dhacaya foostana ha ka qabtee ama berkad ha u samaysto oo ha ku shubee oo jumajaroor yar ha u sameeye, horta biyaha cir ka soo dhacaya roobka in laga faa'iidaysto ee badda gelaya, dhulka badda inaga gelaya sanad walba. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhaamamkaa farqaddu ay tilmaamayso ama qodobku maaragtay tilmaamayo. Waxaa jiray dhaamam waaweyn oo ku yaalla dalka oo dhan. Dhaamamkaasi waxay u baahan yihiin in la dhooba qaado oo dib loo habeeyo si biyo qabatinno fiican ay noogu noqdaan. Taana waan soo jeedinayaa oo dhaamamkaa hore ee hore u dhisnaa ee Ingiriisku ka tegey iyo kuwa aynu inagu samaysanaba way jireen in la dhoobo qaado oo dib loo habeeyo si ay maaragtay biyo badan u qaadaan. Waxaa kaloo had iyo jeer iminka aynu aragnaa oo ay hay-aduhu sameeyaan oo ay ka sameeyaan, magaranaysaa, meelaha magaalooyinka iyo degmooyinka tuulooyinka u dhow, balliyo inta la qodo bac la dhigo oo balli weyn, dhul weyn baa cagafta la gelinayaa, markaasaa bac lagu goglayaa, bacdaasaa biyaha lagu shubayaa waa balli. Kuwa in la badiyo xilliga aan roobku jirin ayaa laga faa'iidaystaa kuwaana. Marka waxaan soo jeedinayaa kuwaana xukuumaddu inay barasharka saarto oo hay-adaha arrimaha wada in magaranaysaa la badiyo oo meel kasta laga sameeyo. Waxaa jira riigagii biyaha ceelka inoo qodi lahaa. Riigagii waxaan malaynaya walaa imika riigag hagaagsan ma haysanee, mid iyo labaynu haynay oo meel lagu dambeeyana ma garanayaba. Marka waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda in sida xildhibaan hore oo iga horreeyey maalin hore hadlay uu ka dhawaajiyey, dalalkan imika ina danaynayayna saaxiibka nahay sida maxaan ku dhahday Taiwan oo kale iyo dee waxay leeyihiin gaadiid bay sameeyaan oo warshado wax soo saar bay leeyihiin oo gaadiidka sameeyaan. Bal xukuumaddu ha ka dalbato wiishash riigag biyaha dhulka biyo ka soo saara ha ka dalbato, oo haddii 10 xabo ama 5 xabo laynoo keeno oo wiishashkaa biyaha dhulka kasoo saarayaan, dee wax weyn bay inoo taraysaa ceelal fara badan oo waa lagu qodi lahaayo isku dhadhow oo xoogaa masaafo isu jira, moogtahay, laga kala geeyoon karo. Marka biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo riigagii lagu soo saari lahaa xukuumaddu inay ka howlgashaan soo jeedinayaan si loo helo ceelal isku dhadhow oo ummaddu ka faa'iidaysato xilliga roobku, xilliga aan roobku jirin. Waxaan ku soo gebagabeynayaa biyihii caasimadda Hargeysa. Maanta horta caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u baahan tahay biyo ku filan inay hesho. Muddo badanna waa lagu howlanaayo, waa la wadaa, meel fiican bay marayaan. Waxaan inuu rajeynaa insha Allah Ilaahay amarkiisa inaynu haddii la idhahdo caasimaddu biyo ku filan inoo hesho. Waayo nin walba imika maanta waa la ogyahay, guri walba waxaa hormaray beebkii baa hormaray, guri walba beebkii baa hormaray. Waa la wada gaadhsiiyey caasimadda oo dhan, waana lagu jira hawsha oo la wadaa. Barkadiya kasoo dhici lahaayeen centraalka ahna waa la sameeyo, iyagana way gacanta lagu hayaa, qaar qaarna way dhamaadeen.
Waxaan soo jeedinayaa biyaha caasimadda, dadka caasimadda degan, bulshada caasimadda degan, in lala shaqeeyo dadka biyogelinta inoo wada oo loo fudaydiyo, oo haddii ay guri tahay iyo haddii ay maaragtay sees tahay iyo haddii ay deyr tahayba iyo haddii meesha ay ku hagaagayso in lala shaqeeyo. Iyaga laftigooda hay-adda biyaha samaynaysana yay kaga tegin dhagxaan waaweyn baan ku arkayay oo intay halkaa buurta xaafadda Hawlwadaag Cabaaye la yidhaahdo, dhagxaan waaweyn oo miisaska laaleeg baa laga soo saaray. Dhagxaantii halkii weli yaalla. Hay-adda waxaan leeyahay biyogelinta caasimadda ka wada, dhagaxaanta iyo laamida, waddada laamida ee aad jebiseen, deensidaha kaga tegina, laamidiina dib u hagaajiyo oo isku simo oo dhul siman ka dhiga oo baabuurta iyo gaadiidku mari karaan iyo dadku. Dhagaxaanta waaweyn dadka iyo waayeelku ku kufayaan ee la jiiraya habeenkii, magaranaysaa, dadka waayeelka ku dhacayaan, dee ka hagaajiya baan leeyahay. Intaasu baan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum.